Kusoo dhawaada xalqadeena labaad ee barnaamijkeena Raja iyo Nasiib ee Elimination. Intaani waa intii usoo gudubtay xalqada labaad. Waxaa ka maqan atriishadii shalay ka badbaaday ee gabdhahan kusoo darsoontay ee Mrs Queen, oo hadda waxaan soo dhaweyn doonaa Mrs Queen. Soo dhawow. Oh my God, waxay gacanta ay ku wadaa lacag gaaraysa $2,000 oo aan ugu talgalay guulaysta iyo qofka ugu dambeeya. Waa mahadsan tahay. Oo waxay kasoo badbaaday shalay dadkii ka har lahaa day one. Markaan indhaha caalamka ayaa ku hayo oo ma guulaysan doontaa? Aan aragno gameka si uu dhici doono mar kale. Koow, afar ayaan soo saari doonaa. Afartaasi ayaa haddana saddex kasii saari doonaa oo hal qof ayaa noqon doona. Waa sidii shalay aad soo aragteen oo kale. So marka, you ready for this? Yes. Okay, qofta ugu horeysa ayaan ciyaarta ka saari doonaa. Qofta ugu horeysa already waxaa ciyaarta ka saareen saddexdii gabdha shalay ciyaarta ka haray. Kuusta, Ridwa iyo Shacni, saddexdoodaba qof ay u tashteen inay ciyaarta ay ka saaraan. Waxaad awood u leedihiin saddexdiina in qof isku raacdaan inaan ciyaartaan ka saaro. Waa tashan kartiin.
Hadda kaba soo qad qofa isku raacna maho. Aan dadkan hadaab kalsoonida iga dhumiyeenbo. Soo hadda hadaa qof isku raacna, xitaa keligii le qof ka dooranaayo.
Gabadhan waxay kaadaysaa ku sheegaa hadaaye, yani waxay leedahay kalsoonidu way galuntay. Micnaheedu waxay tahay hadaaye i khiyaameen. Meeshan waa game, khayaano way imaaneen.
Khayaano way jirtaa, laakiinse Asad, wix in la isku ogaadaa fiican maadaama team la noqdo.
Waa fahamsanaa, haa.
Soo iyagii iga soo
So yaa team yaa team isla ahaydeen labadan?
Asad may.
Labadan gabadhaanay ahayd. So waa ku khayaantay gabadhan, waa ku khayaantay maa?
Mehe dadki ay la jireen may ani dooranay ee aaday war.
Okay, Asad, ma hadli karaa?
So waxay ku eedeynaysaa shalay haa qof codee la dhahay group inaa hadal ka qaaday, group kale hadal ageys.
Okay, Asad, waxaa la noqday laba tiim ba. Kowda tiim sheeko ah maysama jirin meesha. Shaqsi baa waxaan idhaa saa sheegtayba, qof ha loo codeeyo, ha laga saaro. So tiimkan, tiimka laba dad baa la kala noqday. So ayaga tiim Muqdisho ahaan waxay u maleeyay inaa tiim Malaysia ahaan khiyaamano. So waxay dhaheen dadkan way naga cod badan yihiin, qof bay u codeynayaan, anaguna qof maana wadan. Qof tiimka ka mid ah ba codkii wada siiyeen. Dan sheekadu waa isgaadhay, hadhowna tiim iyo tiim baa loo kala baxaa. So this is game, laakiin wax hadda kala ah ma kala jiraan.
So hadda waxay ku eedeynaysaa shalay isku go'aan ayaa ahaynay.
Waa kala
Markii codeynta la gaarin qof kale ayaa u codeyso anaga aanan ogeynin. So marka haddana waxay taagan tahay si ku kalsoonaan karaa dadkan. So labadiina inay haysataa.
Hadda waa laga wada saara.
So labadiina haysataa. So hadda iyada waxay aaminsan tahay labadiina isla jirtiin.
Ayadana
Ah, oo hadda waxay ka baqaysaa qof ka mid ah tiimkeeda inaad ka wada saartaan.
Know.
So timeka idinkaa leh, waxaa ku heshiisaan waay.
Asad, haddaa wax isla ogaanayna goonideed waay.
Isla ogaada, haa, saas waa hadda.
Hal qof haddaa dhahno halkaas qof saddexdeena, maadaama gameka aanan ku jirin, dee qof kale hal qof inaa isla ogaana qurux badan maaha.
Sax.
So laakiin haddii tiimka ay kusoo jeestaan, ka waraa qofka aa isla ogeen ee diidaan, qofku ahaada ha ahaado.
Tiimkaaga hadda tiim soo Muqdisho.
Way isku jiraan maaha, qof walba iyo naftiisa waa hadda maho, tiimka way isku wada jiraan.
So ad hadda waxaa ka cabsanaysaa tiim soo Muqdisho in labadoodba ay u codeeyaan miya?
Dee hadday rabaan, Asad, haddaa way nagu soo jeesteen anagoo qof caadi ogeynaya. Anona se u codeyna. Ani team iyo team maba ahaynba sheekada, hal qofaa isku wada ogeyna. Gabadha way nagula jirtay, waa baxday, anaga sirta isku ogeyna waay oo israacnaya.
Asad, Asad, Saafi, waa is ognahay, qof baa dooranaa, sax?
Meel kaliya aad.
Hal qof baa isla go'aansana. Qofkii way bedeleen, qof kale oo tiimka Malaysia ku jira ba kusoo jeensadeen. So that's why haddii ayagaba go'aanka isla ogeyn ay bedeleen, ani maxaa u bedeli waaye?
Maya, markaas waxaa ku ogaan Maa'ida sirta noo soo gaartay inay Maa'ida u codeynayaan.
Kuma jirin Maa'ida, waa xaqiiqsana.
Binta fiican Maa'ida kow hala bixi fasti. Anaga markaas Maa'ida qorshe ma ahayn yaa.
Maa'idana lama qorsheyneyn. So ayagaa qof kale ayagaa si khaldan wax fahmay.
Dhib male, Dhib male, dhib male, waa la heshiin doonaa. Wax walba heshiis iyo go'aan ayaa la gaari doonaa. So hadda idinka ayaa dhib qabo oo idinka ayaa gameka ka haray. Midka u aragtaan inaa ciyaarta ka saaraysaan ka saara, idinkoona u fiirina team Soonso Muqdisho ama team Soon Maleeshiya, idinkoo u fiirina iska dhaadhici. Haa, qofkaa rabtiin hadda heshiya. Soo labadiin saddexdiina hadda kasoo baxdeen ciyaarta, inaa hadda doodaan oo haddaa waana khiyaantee isdhahdaan mab ahaba. So marka hadda time idin siin doonaa, waa idinka tegi doonaa, qof go'aan ku gaara. Okay, waaya.
Team iska dhaaf, hadda waa inaga dhexdeenay taagan tahay. So adi waxaa dhahday hadda qofa haysta, idinkuna yaad haysataan.
Maya, yani yaa u codeynaysiin?
Waa fahmay. Yani qofaa u codeysiin.
Qof aan rabnaa inaa yani aan saarno.
Horta anaga banaanka imka taaganahay oo inaga waxaa muhiim ina wax nagu soo darsama.
Qofka haysid sheeg, haddaa kugu raaci kara waxaa kuleeyahay of course waa kugu raacay qofkaas oo codka waa siinaya. Yaa haysaa marka?
Ani waxaa isdhahoyaa.
Kaas ayaa idin sheegi doonaa oo ciyaarta laga saaray. Qoftaasi waxay noqotay oo ciyaarta laga saaray Muna. Muna, I am real sorry. Safi, Ridwa iyo Shacni waxay ku tashteen ama waxay u arkeen in aad ciyaarta aadan u qalmin oo ugu horreynba aad ka baxdid. I am sorry. Ka soo bax oo gabdhahan ka soo bax. Still raja ayaa leedahay oo waa soo gudbi kartaa, waa nasiibkaaga hadduu ku saacido. Marka bye bye, man. Qofka labaad ayaan soo saari doonaa. Qofka labaad ee aan ciyaarta ka saarayo waxay noqon doontaa, ama qaabka uu bixi doono wuxuu noqon doonaa, gamekan waxaa samayn doonaa, laga yaabaa qofka soo horeeya oo kale inuu ciyaarta uu ka baxo. Waxaan samayn doonaa in wiilka ama biinka magacyadiin aan ku qoro. Qoftii magacyadii biinka aan ku qabto, ugu horeynta magaceed uu soo baxo, way soo baxaysaa. Still suga, ha degdegina, easy way. Qofkii isbiinka magaciisa soo qoro way soo baxaysaa. Halkaana imaanaysaa, halkaani ayay box gacanta la geli doontaa. Bokiskaasi waxaa ku jiro yani color cagaaran. Haddii midka gaduudan ay soo qabto, waa ka baxe. Waa sidaas gameka. Xasuusnaa oo mid le inuu baxo waayo. Qofka aa wici doono wuxuu ku imaan doonaa sidoo kale nasiib ayuu ku imaan doonaa. Qof qof rabta ma lahan inay soo hormarto. Halkaas gaduudan leena xukuma, ama qofka koowaad ama qofka labaad baduu ku aado, sidaas ayaan ciyaarta qofkaas ugu saaraynaa. Qofta ugu horeysa ee aan wacay oo isbiinka ugu soo qabtay waxay noqotay Hani. Hani, soo soco oo bool ku nasiibso oo gacantaada la gal meeshaas. Wow, waa badbaaday. Baariye, Baariye, soo soco, boolashaas gacantaada la gal adoo sii jeedo. Kadibna caadi ma arkays kor iyo hoos, meesha suufa ku jiro, wareeji ama isku qas kaa rabtid la soo bax. Hambalyo! Wow, way badbaaday. Miskanada soo soco oo wareeji. Haddii gaduudka uu kuu aado waa baxe, waa ogtahay. Kamo marka. Wow! Way ka foqday Maaida. Waa isku xixigiin tiimka Wamsan Muqdisho. Maaida, soo soco. Haddii gaduudka uu ku aado, calaa tuul waa baxaysaa oo wareeji ama mid lee soo qabso nasiibkaaga. Hambalyo! Alxamdulilah, kala cod meesha. Wow! Hambalyo! Aye, wal badbaadaya. Hambalyo! Hambalyo! Wala badbaadaya. Okay, waxaan wacayaa markaan oo isbiinka u soo qabtay Naciima. Naciima, soo soco, gacanta la gal oo nasiibkaaga tijaabi. Wow! Oh my God! Ugu dambeyntii baxarka ayay ku dhacday Naciima. I am real sorry, man. Sidaasi ayaan ciyaarta kaga saaray Naciima. Waa ka xumahay, man, oo intaasi way badbaadeen oo isbiinka ma soo qabanin. So sidaas micnaheed waxa waay inaadan ciyaaraynin ba aa badbaadeen. Alxamdulilah, ay yeereyso oo sidaas laba qof ayaa ku baxday. Waxaan sugaynaa laba qof kale ee aan ciyaarta ugu saari doono, insha Allah. Qofka xiga wuxuu ku bixi doonaa oo ciyaarta ka saarayo Bajaajle.
Team 27, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaa jaanis la ii siiyey inaan tartan ka qayb galo oo aan lambar qabsado. Lambarka aan qabsanayana waa nambar 2.
Oh my God! Sihaam ayaa noqotay qofta hee ciyaarta uu ka saaray bajaajlaha. I am real sorry, man. Waxay ka mid ahayd dadka kusoo talgalay inay gamekan ay guuleystaan, balse nasiibka waa sidaas oo still rajo ay leedahay Sihaam iyo inta ka horeysa way soo laaban doonaan oo way soo laaban karaan. So maadaama nasiib uu yahay gameyada, kaasna nasiib kal waaye. Aan aragno inay mar kale ay soo laaban doonto iyo in kale. Calaa kulli xaal.
One more qof ayaa u baahanay. Qoftaasi waxaan ciyaarta ugu saari doonaa qoftii swimming lagu tuuro. Oh my God, haddii aan swimming aan kugu tuuro oo magacaaga aan soo qabto, calaa tuul waa ka haray dadkaas. Inta kale waxay u gudbi doontaan, insha Allah, day 3 Ramadan. Yey, 13-kaas gabdho magacyadood waa kan oo halkan ayaan kusoo daabacday. Mid alaalna midii aan soo qabto ayaa biyaha lagu tuuri doonaa, oo waxaan u bilimay inaa biyaha ay ku tuurto kusta. Go'aanka aan ma ii deynay mise anaa ad kuu deeyo?
Asad, ani idey.
Ama kuu deynaa go'aanka?
Haa.
Okay, oo waxay dhahday ana ii deey. Waayahay, mid alaal mid daaratid Lasoo bax.
Wadnaha xanuun.
Abay, abay.
Qaskara.
Waa khas kartaa.
Bismillaah.
Waayahay, midaasi ay la soo baxday. Inta hartay waa kuwaan magacyadooda oo hee biyaha ayaa iskaga tuuri doonaa. Ma loo baahnaahay mar kale? Muhiimadda waa kaa halkaas ay ku jirtaa oo waa lagala soo baxay. Soo marka aan isla aragno oo an iyo kuusta aan isku sheegno oo idinkan aan idinka khariyo oo saa u ogaataan oo aa u saadaalisaan qofka uu noqday. Hay kuusta, isu dhow halkan imaa oo reactionkaa yaa laga dareemin qofka uu yahay. Okay, bis oo ku korgambana halkaas taagnaa. Oo xaggaas tag kuus oo shaqada cab ku soco. Yey, yaa lagaa dareemin. Already dadku waa fiirinaysaa, waa cabirnaysaa, waa ku jeedaa, laakiin yaa lagaa dareemin kuusta. Yey, yay saari doontaa oo biyaha ay ku tuur doontaa. The time is now. Kuusta, shaqada waa cabi kartaa.
Haye.
Hambalyo, mar kale waxaad u gudubteen xalqadeena saddexaad. Wow, waxaan soo dhaweyn doonaa afartii qof ee ka haray gameka. Soo dhawaada. Still hal qof ayaana laga rabaa idinka oo hee halkaan imaada, barxadda imaada. Waa sidii shalay qofka uu ku baxay. Afartaani waxaa iska diraynaa Siyaam. Hambalyo. Oh my God, hambalyo Sihaam iyo gabdhaha kaleba oo waxaad u gudubteen xalqadeena saddexaad. Waa wareey. See you in xalqadeena saddexaad. Bye bye.